Gabadhii Xuseen Ooji guursaday, ninkii yidhi anigaa qabay ayaa isna caawa maxkamadda la keenay. Xalay toolena maxkamadda waxaa la keenay gabadhii uu Xuseen Ooji guursaday. Fuustadiina si toos ah ayay u qaraxday. Ninkii haddaba caawa waxyaalaha uu sheegaan rabaa inaan hal iyo laba kaaga sheego. Ninkaasi wuxuu yidhi gabadhan bishii Ramadaan baanu isguursanay oo aanu isbarannay, Maraykan bay ka timaaday, Nairobi bay igu timaaday, aroos qurux badan baanu dhiganay, waanu wada nooleen, anagoo isku faraxsan ayaan airportka ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaano Jomo Kenyatta ayaan mataqaanaayey kasii safriyey oo aan ku macsalaameeyey buu dhahay. Minneapolis baana ii joogtay, gabadh aan qaba ayay ahayd. Xataa wuxuu sheegay gabadhu inay xoogaa yara busaarasatay oo uu isagu biili jiray isagoo Nairobi jooga. Isagoo Nairobi jooga ayaa gabadh Minneapolis joogta ayuu biili jiray. Halkaa inay bahashu yara fuusta tahay waan yara aamina anigu, kan in lasoo diraan u malaynaya. Horta kaalaya Daahir Cali.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta ku xidhan YouTube channelka Team Saadiq. Hadday tahay markii koowaad ee soo booqata YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad subscribe, like iyo share noo saarto. Wixii fikir ayaad haysana noogu reeb commentiga. Asxaabi, soo dhawaada. Waxaan rajeynayaa muuqaalka inaad like share-ta saartaan, waayo baryahan ugu dambeeyay muuqaalada like share-ta asxaabtu ma saarayaan. Marka asxaabey, si uu channelku inoogu qurux badnaado oo si aad u heshaan warbixinadii ugu dambeeyey ee muuqaalka, like share-ta nagu difaaca. Aad baad mahadsantihiin asxaabe. Maanta waxaa idin wadaa barnaamijkii baryahan social mediaha qabsaday, kaasoo ah Xuseen OG oo gabadhii uu guursaday ayaa waxaa dhacday in lasoo sheegay nin hore oo qabi jiray uu yimaaday qolka Daahir Calasow. Ninkaasi wuxuu sheegayaa in uu gabadha qabo still, walow uu Xuseen guursaday, haddana wuxuu sheegayaa ninkaasi in uu qabo gabadha. Marka sanadka 2025 qisooyinka dhacaya waxaa ka mid ah gabadh uu nin hore qabi jiray ayaa nin kalena mehersanaya. Waa arrimaha inagu soo kordhay ee social mediaha gelgelaya. Arrinkaas wax shuqula oon ku gelaya ma jirto, laakiin sideed u aragtaa gabadh uu nin hore qabi jiray haddii haddana meher labaad uu ku dhaco? Arrinkaas waxaan oran karnaa waa arrin weyn ee saameyna ku dhex yeeshay social mediaha. Asxaabay, soo dhawaada. Markaa bal wixii fikira eed arrinkaa ka qabtaan. Still waad aragteen oo TikTok aad ku aragteen barnaamijkaas, laakiin isagoo oo faahfaahsan oo xaqiiqadiisa iyo runtiisa wata ayaad ka daawanaysaan channelka. Marka waxaad noogu qurxinaysaa muuqaalka like iyo share-ta. Waa daawasho
Hadda kadib naagaad qabi jirtay haddii la guursado, coin baa ku helaysaa. Qolka Daahir Cali Sow imow. So hadda waxa meesha ka socda waa aragtinaa malaynaa. Gabadhan Xuseen Ojiya guursaday, waxaa soo baxay nin dhahaya gabadhan waan qabi jiray, mana aanaan kala tegin. Gabadhii iyadoo 3 habeen, 4 habeen arooskeed kasoo wareegin aa meesha la keenay. Hadda waxaa la leeyahay waa inaad caddaysaa ninkaa meesha ku kala tagteen. Ayadana waxay leedahay waa caddaynayaa, si sharcigan ku kala baxnay, guurkayga cusubna waxaa wilaayadeyda bixiyey aabahay. Gabadh uu aabaheed bixiyey sabab loo daba socda horta meesha ma taalo. Sharafi dhimata horta kii rag ahaa meesha waa ku ceewoobay. Talabaad mid ayd weydiinaa, qof ay Daahir Calasow iyo gruubkiisa meesha soo saareen sabab aa ku aaminaysaan maxay tahay? Meesha wixii ka dhacay waa ogeyn. Kiiskii Anfac ilaa iyo hadda xaguu ku dambeeyey? Dadka waxaa loo qabtay ballan bisha Abril 10-keeda ina caddaymo la keeni doono. Aawe? Laba isma weydiin. So you guys all forget, like ma la iska ilaaba? Talabaad ragoo ani raggaasi gooni ula hadlaaya, naag la guursaday oo nin kale naagtiisa ah waxaa faraqa ugu sii dhiganaad qalad waay. Midda kale, habeenkii arooskeeda habeenkii dambeysay waxaan arkay dad oo faar soo qabanaya nin ay heesata ka hor la qaaday miya. Tiibaa kolka hore qolka la keenay, malaha tii dee waxaa waaye wax weyn oo la buunbuuniyo way noqon weyday. Haddana nin kalaa lasoo dhoodhoobay oo la dhahay ah ninkanaa qabi jiray, maba uuna furinba. Sheekada hadda say ku socoto waxa waaye, haddii aad coin rabto iyo in wax lagu ururiyo, naag aad qabi jirtay un hala guursado, qolka Daahir Calasow imo, lacag baa lagu ururinayaa, libaaxyaa lagugu dhufanayaa, meeshaas waxoogaa waad ka beriisaynaysaa. Talabaad, Daahir Calasow cidda aaminsan ilaa iyo hadda oo ku taxan, Ilaaha idiin maqan. Bal fikradaada commenti nagula wadaag, maxaa umalaynaysaa arrintan?
Yaa khafiif, wiilkii waa yimid, wuxuu taagan yahay gabadhii maba furinba, waan qabaa. Haye, cimrigaagoo raagana geel dhalayana waa ku tusaa. Maskaxdayadiiba inta bac naloo ku ridaa tuurta naloo wada saaray, aniga iyo ummadii Soomaalidii saaliila wareega. Wiilkii waryaana kugu daalina wuxuu yidhi gabadhii waan qabaa, meelaan ku furayna ma jirto, fideogan la sheegayana waa been.
Maalin 24-kii saacna dee nin xaaskiisii iyo nin iyo naag isqabaanu ahaynay, fideoya iskaga dhex maraya, 100 fideo ka badan xabad baan inagu ka hadlaynay, 100 baa iskaga dhex yaacayay buu yidhi. Halka u dir waxa wiil waxa talo dadku markay waxay iskaga diraan, hadday labada qof kala fogyihiin maqasabaa inay ismurxiyaan oo isku diraan. Talow waryaanan kugu daalinay. Xaaskiisii baa yidhi, waxaa la yidhi, guurka kanaad aragtay maxaa dareenta? Wuxuu yidhi, dee guurkan waxaan u haystay filin, wax la iska jijilayay filimaan iyo waxa dadku iska duuduubaan baan u haystay. Haye, hambalyadii baan ku miirsaday inuu waxna guur yahay. Reerkeedii baan la hadlay, way iga baloogan yihiin walaalkeediyo, maadaama iyadii oran jirtay reerkayga arrimaheena hala wadaagin, inay walaalkeed iyadu iga baloogtaa laga yaaba. Reerku waa reer fiican, waan gartay. Horta ninku waa nin aada u degan oo maskax badan, maasha Allah, waa qabow yahay. Qofku markuu qabow yahayna dee wuu yaqaanaan siduu hadallada uga jawaabo. Hadduu qofku daldalmayo wixii waa ka khaldamaya. Waryaana kugu daaline. Wuxuu yidhi, gabadha annaga isbuuciyo bar ka hor baanuba wada hadlaynay oo dhibinabanaba dhexoolo, dee caadi baan wada hadlaynay. Haddana wuxuu yidhi, dee gabadha hore isaga kay furtay oo ii sheegi jirtan isaga kay furtay. Haddana wuxuu yidhi, anigu Maraykan markii la weydiiyeyna qorshahaaguma yahay? Wuxuu yidhi, anigu dee asxaabteedo dhan baa halkaa derbiga ka boodaysa, haddaan u baahanay waa horaan ka boodi lahaa, laakiin hadday iman weydo meesha aan joogo, dee qorshahaygu ahaa inaan xadka tago, waa qorshaysanayay. Wuxuu yidhi doo kale, gabadha waan biilan jiray bilihii u dambeeyey, 1200 baan diri jiray maray xaaladuhu ku xumaayeen oo biilashu ay ka yara adkaadeen. Haye, ee homeless ku dhawaatay. Waan gartay walaala, 1200 maad ku baxday, bil walba diraysay, maad Maraykan baa tiriyo adduun weynahaaga maad ku geshid, maxaa wadaal ka qaylin lahayd? Naagti baa layga aroos miyaa dhihi lahayd? May, inaad 1200 iyo lacagaha isku urursatid iyo bil walba aad diraysid, inaad wax ku qabs iska tagtid ba mise taajir baa tah, Allah ku barakeeye. War yaana kugu daalinay, naag ma qabtay baa la yidhi. Wuxuu yidhi, haa, waan qabay, markaan iyada guursanayay naag baan qabay, iyada waan ka qariyey, waan furay baan idhi. Naagtii way dhaarisay, waa u dhaarta, dhab baan siiyey. Nadaramo halkaa nafsigu kaa haystaa, ilaah baana dirayay.
Guurso ma xuma, laakiin guurkaaga maxaa maalin walba nin xuna oo asaga dhan waxaan ku yidhahdaa gabdhaha inuu ceebaysto dunida u yimaaday, maxaa guurkaaga maalin walba daba dhigay? Maxaa naagtaa guursatid baraya? Ii sheeg, naag alaalihii naagtaa guursatid maxaa baraya? Even xitaa haddaa ogtahay gabadha fuustada noocaana inay ku imaan karto, maa ku tiraahda, "Walaal, qolka ha isku tegin, ha isku tegin qolkaas"? Ma khasab ba haddii balaayo lagu kasto? Xataa wax hadday run yihiin inaad tagtid ma aha. Run xitaa hadday yihiin inaad tagtid ma aha. Ignore, cay, qolkaaga kaga dhaanso. Doqonka nool baa tahay walaal, doqonka nool. Wallahi bilaa, you are nothing. You know why you nothing u tahay? Wax runta kuu sheegaa weysa. Qof walba saa oo Xuseen OG miyahaa wuu ku caynayaa, ka carar. No walaal, lagaama cararayo, runtaa laguu sheegayaa. Dhaadhaan baa tahay, waxaa xisaabtamin baa tahay, qof meel kasta dalqis ka dhaha baa tahay, qof social mediaha kuna jira aana kuna jirin baa taha. Kala fahan waxa lagugu soo riixayo iyo waxa saxda noqon kara, waxa beenta noqon kara, qofkan wuxuu kala damacsan yahay, meesha fustaan ka imaan kadho, sida lagugu soo riixayo. Wallaahi bilahi talaa waa doqonka nool, uqsama bilahi waa doqonka nool.
Candhe Cali soo qolkiisa bal xalay maxay u tagtay? Ilaahay idinku dhaariye, ma aniga ninaa ishayno, nin aan anigii ishayno oo caduurtinimo inaga dhexayso social mediaha, intay naagteeda baxdo qolkiisa ma tegi kartaa? Xuseen in la dil rabo caddeynta idinku filan. Xuseen in la ceejin rabo maalmahan soo socdo, taasaa idinku filan. Xuseen in la dili rabo oo xalay ay ag fadhisay ay ku tiri, "Waryaa, lifekaan aan kuleeyahay, waryaa, min hadli kartid yaa ood maxaa tahay adiga oo maanaa ila hadli?" Haddii eeg mataqaana xadkadaa soo dhaafin de eeg bartaas joog hono haddaan koriye laba ero dantiisaan u sheeg, wax kaleysan dhihin. Dumaashadii laandheerad weeye, waa dumaasho sharaf badan, waa boqorad, waa ina adeerteen. Xuseen wuu ag fadhiya asagoo jamis leh oo saa afka isku cunaya. Xuseen ha asoo carabkii afka cunaya, asoo carabkii afka cunaya Xuseen Oji. Waxay tiri, aga oo kii candhaaya caaya qolkiisa waan kori, bal laba ere dantiisaan u sheeg. Ee korta qolkii alla shaydaanku laandheeraysanaa Xataa filter maysa saaran dumaashiday. Dumaashi, dumaashi bilaa filteray laandheerad. Ilaahay Maxamed sameeya ku dhaartee, waa ag fadhisay say tiri muudgal ma hadli kartid intaa labada eray meesha aan ka sheegaya muudgal ay tiri. Oo Daahir ood maxaad la kala kaliitinoo maalmahan sheegi anaga de ninkaas de mar horaan kala dhamaane. Ma aniga badda iskuma jiraan aabe lambarkiis waa kuu soo diray lahada cadeymin waan kuu diri ee badeena ka bax. Xuseen Oji wuxuu leeyahay ka tag abay, ka tag, ka tag, please ka tag, cadowgiga warya anaa ku keena meesha ya buuqaan iyo kiyaa kala saaca ma kale. Aniga xalay maanta la isla joognaayo ana isfiirta ay u kicin warya. Afkan sida loo cunaayey, sida loo cunaa afku. Xuseenow, Xuseenow, afkaaga xaquuquu leeyahay, xaquuq afkaaga. Xuseenow, labadan bishima xaquuq ay leeyihiin. Waxaa looga talagalay faasiliin. Afkaana carabka ugu dhigaysa faasiliin iyo candhuufta inaga daa nacallaa kugu tala. Maraykanaa joogtaaye. Anigii Africa joogay oo weliba Soomaaliya joogay, gaarigeyna wax ii saaraan faasiliin, gurigana faasiliina ii taallo, gurigana faasiliina ii taallo. Maxay tahay kuwan inta loogama talagelin, gudaha loogama talagelin. Kuwan waa outside-ka, outside. Fiiri, fiiri, kuwan soo banaanka ma yeelaan faasiliin dhag kusii soco. Maxay tahay labadan mataqaanaa niyo markay qallaama afka lagu daminayo?
Maxaa igu eedeysa qodobada maxkamadda igu eedeysa maxkamadda saaka?
Horta inaad ero soo dhawow horta. Anigu miidiyahaas waqti badan baan iska naqaanaa, almost 3 years. Waa ku arkaa kilibada, waa is aragnaa. Waqti aan soo wada shaqeynay way jirtay. Niyow, horta nin ragan ku aqaanay oo dagaalamo oo dadkan iska celiya, gangistara, laakiin qof raganimada yaqaana waxna xeeriyaan ku yaqaan. Niyow, ninkaa dhallinyarada saddex jeer baad faamiligiisa keentay. Haddii xitaa hadda arrinku uu yimi, dee ninka waa laga dhacaa, aroos buu ku jiraa. In adeeru maxaa ku diidan ka dhacdo? Bal soo dhow.
Okay. Haddaan ku gar dhigta, gartama qaadanaysaa?
Waa qaadanay hadday gar dhigato.
Nin aroosa miyaa shan inta soo gala dadka cacaaya? Nin aroosa oo toddoba ku jiro intuu leeb soo gala ma dadka cacaaya? Nin aroosa oo toddoba ku jiro, nin aan waayahanba guursan, macquul ma tahay intuu live soo galo inuu asoo aroosa toddoba ku jiro live soo galo?
Maya, taa haddaan ku haysto waa maya, taa maya, taa gar baa ku leedahay. Waa maya, haye.
Okay, gabar aroosa ma suurtagal baa inay inta soo baxdo maxkamadda Daahir Calis timaado dhiiqaysato?
Ma maya.
Dee yaa las eedaynaya adeer, nabadgelyo marka waxsalaam.
Arooska ma jiro marka miyaa? Haye waayahay, haye waayahay, ma jiro aan garta, waayahay, haye, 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 waayahay. Waa fuusa isla ogyihin marka Daahir iyo gabadha iyo wax oo dhan baa is og marka lacalaayni dhale marka iyagoo dhan baa is ogba marka, iyagoo dhan baa is og. Sidaa hadday tahay waa waxay horta boontigaa Daahir waa siinaya, boontigaa waa siinaya. Nin xaasa oo hadda guursaday hal habeen aroos ku jira in uu qol ka caytamo oo live soo furto horta waa qalad, wataan ku haystay. Tan labaad, gabadhii oo bilaa filtera oo xitaa aan faraxsanayn inay daaqada soo qabsatona waa arrin qalada. Midda kale
Aan la yaabsanahay waa midaas. Teeda kale, arrinka inuu wax ka jirin waxaa ku ogaanaysaa ninkii ahaa Marwaan Yare. Hadda beejkiisa gal, lubiga lubiga ah lubiga kalgacaal usoo duubay heestaasaa jecel yiri, heestaas oo jeclaa aniga. Arooskana waa baraanki, waa Xuseen intuu saqiiray.
Yaxbul.
Wallaahi billahi intuu saqiiray.
Ninka la yidhaha Jabra, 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 Jabra.
No, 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 no.
Jabra, cool down, cool down, cool down. In adeer, ninka raggaa darfaha maanta la haystaa u goy waana sii haddaa rabtid inaad micnihi. Aniga waxaan diidanahay ninka xaasaskiisa in laga daba wareegaa, absolutely waa qalad.
Dee inaad aniga maana shalay gabadh aan wada soconay.
Beri kugu imaan kartaa niyo welitilkal ayaam
No, fiiri, dhageys, no kala baataa shalay gabadh aan wada soconay.
Aniga waa ogaa. Fiiri, let me tell you something. Inuusan nin raga ahayn waa ogahay, doqon doqon dhalay oo aan raganimada waxba ka aqoon, I know it. Laakiin anigu la mid noqon mayo maantay, ku diga mayo. Ninkaas badow galay wixii shalay shaladaanu haysto lahaa naagihiina maa soo bandhigtiin. Wuxuu nala raadinayay waa waxaan oo kale. Hidaasina waxaan haysanay noloshaan ku jirna annagu inuu qof walba ogaadaa muhiim maaha, laakiin realitygu wuxuu yahay inaa u goyba uba gooy. Shalay ninkaas su'aalaha ay weydiiyey xataa bad kale gelida, gabadhii kale xitaa keento dhul maanta. Do you know that? Soo ma ogid shalay inaad bad gelida ninkan oo gabadhii kale ay taagan tahay iyaduna?
Waxaan usoo gudbaynaa.
Tirada igu daranay dhacday meesha kale waa haystaa.
Okay, waa arrintaas waa fahmay, waa si fiican aas ka samaysa arrinta gobonimo. Waxaan rabaa inaan ogaado arrinta ku saabsan. Waxay tiri ninkan sawir aan qaawanahay ayuu one time sim iigu soo diray oo iga qaaday. Arrintaas ka hadal.
Horta nin agtiisa ahayn, xilli walbana waa wada hadlayna. Video qaawan iyo video asturan baa 24 saaca waxaana dhex marayay boqolaal video. Weligeena kuma fikirin, xitaa fiidiyoyada iisoo dirta save ma dhihi jirin. Qof markuu sidii igu soo diro waxaa waaye waa daawo jira, waa meeshana iska ogeen xilli walba midaa asturantay midaan asturnaynba. Video xaaraan wax iga ahay maahayno, qofka aan xaaskeyga waaye, xil walbana intaas wax dhaafsiisan ma jirin. Video way igu hanjabay leedahay iyo ugu hanjaba ama ceebteeda aan raadiyana ma jirto. Wax kale iska dhaafi, ani ayada waxyaabahan isku khilaafi jirin waxaa kamid ah inay TikTok soo gasho, muuqaaladeeda soo dhigto. Qof aan diidaya inay muuqaalkeeda TikTok soo dhigto miyaan qaawi karaa oo xaaskeyga ah?
Marka adiga ma jirtaa sawir inaa u dirtay one time scene, ma jirtaa?
Maya, ma jirto.
Gacanta kor taag, ma kugu wallaahiya?
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi.
Inaadan weligaa gabadhaas iyadoo qaawan sawir ka qaadin, iyadoo gurigu joogto, hurdayso, mashquulsan, aadan one time scene ugu dirin WhatsApp.
Waa igu wallaahi, waa igu billaahi, waa igu tallaahi inaan weligaa iyadoo la joogto video qaawan aan ka qaadin, aanan u dirin iyo sawir midna.
Okay, waayahay. Waxaan tegaynaa marka adigu markii gabadhan ee Cabdikariinow aad guursanaysa naag ma qabtay?
Markaa guursanaya, haa.
Ma u sheegtay aad naag qabto?
Maya, umaana sheegin, sababtoo xoogaa khilaaf khilaafaa jira, gabadhaasna aad isugu xumeen. Mana dareemeynin wax sii waara ay jirayaan. Marka waxba uma sheegin, waxaas dhaha ka maarantaa.
Okay, markii ay ogaatay inaad naag qabtay maxay kugu tiri?
Markay ogaatay maba ogaaninba, waxay ogaatay naag anuu qabi jiray bise ogaatay. Waa u sheegay inaanan qabin, kitaabay imarsiiday, waa u maray inaan naag qabin oo ayada le qabo, wax walbana waa u sheegay.
Okay, waaya. Waxaa ku soo wacday qof nin garsoore maxkamadeeda ku soo wacay oo Etoobiya jooga. Xaguu jooga? Magaaladu jooga Etoobiya?
Wuxuu igu dhahay waxaa joogaa Dhagax Buur.
Dhagax Buuru kaa soo wacay, muxuu kugu yidhi? Codku waa hayaa, laakiin muxuu kugu yidhi? Dadkaan rabaa ina horta aad u sheegto.
Habeenkii koowaad uu soo wacay wuxuu dhahay waxay soo dacwootay gabar Nimco Ibraahim la dhaho, adiga kaa dacweyne, fasaqaade na weydiisatay, kawaran way dhahay. Waa u sheegay wax walboo jiray iyo waxay igu soo dacweyday waa u sheegay, waxaan qabina waa u sheegay iyo waxaan isku haysanay waxyaaba badan oon inta ka sheegi karin waa u sheegay. Waayo uu yidhi wuu iga tegay wadaadkii. Wuxuu yidhi kugu soo noqon doonaa. Wuxuu ii soo laabtay wiig iyo xoogaa yar kadib. Anigoo aad u sugayo isdhahay wadaadka inta ka bax. Wuxuu i dhahay arrintiina waa galnay, waa rogrognay annagoo toddoba garsooraa sidaas ugu dhaha wallaahi. Annagoo toddoba garsooraa rogrognay, waa fiirinay, waxaa aragnay in arrintiina ay aadan gabadhuna fasaqmi karin, sabab ama ceeb aan maanta ku fasaqdidne aan soo weynay, ayaduna noo sheegi weyday. Su-aal kastoo weydiinayn sabab aan ku fasaqmi karna waa ka weyne, aan ku fasaqmi karta waa ka weyne. Saas darteed kiiskiina waa iska laalnay. Wadaadkii sidaas ugu dhahaa maasantaara saas ay ugu dambeeyday. Kadibna iyada ila hadashay oo tiri anaa isfuray. Waayahan haddaa isfuri kartid, waa adduunyo horumarsanaa joogta, waxaa laga yaabaa inaa aad u tagteen.
Waaya, okay, waaya. Gabadha maadaama uu aabbaheed ku siiyey Ibraahim Saahid oo nin la yaqaano ah oo aabbaheed aas taqaanin oo markaad doonaysa aada qudbasniy waxaa ku guursan oo aabbaheed ku siiyey, ee aabbaheed mala hadashay markay saas kugu tiri?
Aabaheed waxaa waaye.
Waaqicu ay meesha yaalaan iyo xaqiiqdoo isdiidan inaad arag kiis dhici kara kiiskani maahan.
Waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan.
Sababtoo Isugtay.
Fiiri, dhegayso, dhegayso. Soomaalida markay murmayaan waa kan, fiiri sawirka maxaa kugu qoran? Fiiri halkaanay kugu qoran tahaba taariikhda meherkii buuq ku jira, waa kan, fiiri.
Tus.
Meherku buuqba kuma jira. Meherku waa kan halkaas kugu qoran, halkaan ku qoraya meherka bartaan ku qoray.
Meherka ma aragno hadda, ma aragno.
Sog, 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 anaa kuu soo jaraya meherka xilligu dhacay.
Inna lillahi wa raajicuun. War Soomaalidu waaba iska buuq raadis.
Daahir, gabadhu waxay tiri nin naag buu ila qabay, isna wuu qirtay inuu naag qabay Cabdikariim.
Fiiri.
Marka arrinta kale, pointi kale meesha ku jira muxuu noqon karaabaa isleedihiin?
Iyara sug.
Muhiimadda intay sheegtay unbu isaguna sheegay.
Yara sug, inaad warqad waa la bedbedeli karaa. Niyo anigu hadda ma lihi, yani waxaan ma dhici karaan iyo laakiin xaqiiqda wiil dhagayso dee horta bal tirada na tus, caadi tirada noo tus.
Horta pointigaas Ramadaanku ma halkan ramadaanku ma kan amase waa kii hore? Ramadaan kee wey?
Dee waa inaad su-aasha weydiiso, waa inaad xaqiiqda weydiiso.
Waa meesha ku qorta, waxaan weydiinaya.
Ma hadda haddaad tiraahdo i dhagayso, hadda ma arkin, sug, warqadda meeshaa taal waan soo eegaya.
Kii 24-ka waaye.
Yara sug.
Hadda kuu soo diraa, sug sug, hadda soo saaraya.
Ramadaankii 24-ka waaye waa.
Dhegeyso, waa kan.
Okay, waayahay. Gabadha wuxuu ku yidhi Ramadaan. Okay, haba noqoto Ramadaan tii hore 24ka 24ki. Maanta bisha imsaad baan ku jirnaa?
Sug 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 sug.
Dhagayso horta, bisha imsaad baan ku jirnaa?
Horta muranka gabadhu muranka ma qabto, iduba ramadaanka ku leedahay waa qiranta xaal, waa dhegeysanaysay.
Maya Daahir.
Muranka ramadaanka ma taagni, laakiin adaa iskaa qancinaya.
Maya
Fiiri, dadku waa iska murmaan mogta, waxaad sheegtay aqoon la'da lama rabo. Waxaan rabnaa meesha si professional.
Maya, horta fiiri, professional ha loo hadlo, dhegeyso.
Muhiimaddu waa qodobka.
Professional dhegeyso horta, professional ha loo hadlo, ma xuma, laakiin meesha waxa taala labada nin ee hadalka isku xigsiisay ee isku haybta ah. Fiiri, dhegeyso, labada qof ee isku haybta ah qaabka ay hadleen qaab cadaalad loo qaado maaha.
War annaga Pointigaaga ka hadal,
Inaad muudgal muudgal bal muudgal.
Adigu gabadheeda ma amaanatid oray, dadku hadal xuma.
Fiiri, inaad horta Daahirow
Gabadheeda ma amaanatid oo wanaageeda sharafkeeda sheegayso.
Horta maya, inaad fiiri gabadha anigu dhegaysata horta, dee horta hadalka ha iga hor dhicin, ha igu qasbin aniga fikirkaaga, because Ramadaanta hadda sanad baa laga joogaa, Daahirow, hadda sanad baa laga joogaa, muddo sanada intaas wixii dhici kara waa inaan xogteeda baadhno. Ma ahan laakiin kaayagaa saliiba, kaayagaa subaga iyo kaagaa ceeb leh.
U socdaa gabar la qabuu rabiyo inuu ka dhigay.
War gabadhiyaa ka hadashaas, gabadhiyaa ka hadashaa codkeeda ma dhegeysanay.
Maya. Maya, maya, horta dhegeyso, maya, horta dhegeyso, maya, maya.
War Daahirow, may maqlaysaa?
Horta Daahirow, horta maya, muran maaha, horta hal fikirkayga horta iga baxa.
Annaga naga Hana furmine.
Inaad fiiri. Daahirow, Daahirow, horta fikirkayga ha la iga baxo.
Soo dhigeen maygu waa imaanaya, adigu u aamus, u aamus.
Maya, Laandheerow, muudgal, inaad muudgal, fikirkayga aniga ha la iga baxo. Inaad anigu hadda wiilkana ee dusha kama saarayo, gabadhana ee dusha kama saarayo, laakiin waxaan ku leeyahay hadda bisha shanaad baan ku jirnaa, waa in intaa sanadkaas gudaheed wixii dhacay aan baadhno, furiinku inuu imaan karo, in ay wax jiraan, in cilaaqaad xuma meesha taallo, in aan xogta baadhno.
Lagu baaraya, maxaa lagu baaraya? Ma ninka dhalfadiisaa baaraysaa?
Waayo qof dhegayso, inaad muudgal de, inaad
Walaashaa baa baaritaan u baahan.
Muudgal haddaad aflagaad doonaysaan meesha de inaad aflagaada maxkamadda soo furtaano.
Qayli meesha maxkamad wey, nidaamka ilaali, ha qaylin haddaa hadlaysa, hadalka sida.
Dhegayso, dee muud iga gal ku dhawaaya, hadle, muud iga gal ku dheh.
Af Soomaali baa mase waa gabadh dumar miya marka la soo saaray?
Inaad muudgal Inaad muudgal de.
Dee xushmaddaa kaaga darta dee.
Annagu Dee muudgal de, rag baa hadlaye.
Ka sheekee gabadha ninka guursadaniyo.
Ma maqlin.
Haa, hadeer uu hadlaayabo, naagteeda anigu ma furin uu yiri, waa qabaa.
Ma soo fadhiistay?
Haa, waa joogaa hadda, waa degaa u malaynaa oo waalana anaga bisoo ordeynaa.
Ma soo fadhiisan, Ilaahay ka baq. Kaamirada furtay.
Isimada Ilaahay wuu soo fariistay, hadda waa la duubaayay, adigu wax yar kadib waa arkee.
Kaamirada Wejigiisa maa furanba?
Oo gabadhii way soo hadashay. Wejigiisaa furan wiilka uu abtirsadaba.
Inay hebel hebel hebelaan ah.
Ina hebel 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 weliba iska dhalaa uu yiri, aniga naagna hore waa u qabay, naagtii horena waa ka qariyey oo waxa ugu qariyey gabadha hore iskuma fiicneen camal uu dhahay.
Haye.
Hayehe, adkaate.
Waxaan waxaa la yidhaha masiibo qaranaa la yidhaha, masiibo qaran soo tashay.
Maya, hadda ninka hadduu feeri garyaqaano, hadda ninka hadduu leeyahay gabadhan waa qabaa oo ma furin, oo hadda Xuseen xarig kalena waa dhacday gabadhu, marka maxaa xal u ah? Marka maxaa la sameynaa? Waa la waashtirs waaye.
War marka u kaadi. Gabadha marka waxay tiri waa iframay leedahay mise waxay leedahay igumaba xirnaba, waa iska fasaqay?
Gabadha ninkan iguma xirnay tiri, waaba iska fasakhay oo yacni video iga keenay, ninkana video kama keenin inuu leeyahay, hadduu inkiraya waxaana ka duuba ma lahan u dhah.
Videoga xaguu yaalaa? Kaas laftigiisa aan u baahannahay.
Maya, video
Ya.
Mii maqashaa? Teleefon soo gal.
Allah candha Calasow, wallaahi caadi ma aha. Acuudu billah. Muxuu dhahay? Fuustadii wuxuu kusii riixay tuugadii, anfacuu ku riixay. Wuxuuba taagan yahaybo, aniga naagta maxaa iga galay, wixii laba saa iyo wixii wax been sheeg, wax igama gelin kulahaa. Wax badanaa kaa galay because naagta adaa meeshaa soo saara. Markaa wareysanaysa inaa waxaa la rabay meel walba ka wareysato. Barnaamij aa soo dejisay anaga naga dhaadhicina miya? Naagta waa lii xoog markay ku tiri, intee lagugu xooga ma dhihin, meeqa saac ay ahayd lagu ma dhihin. Fiiriya xataa marka koo waxay ku tiri laba nin ay xoogtay.
Wax ajnabi maa ku jira markaa dhahdana waxay ku dhahday, waxay ahayn marka dambe saddex Soomaali ah iyo laba ajnabi ah, fiiri, Etoobiyaan ah. Haye, kamaadan qabanin, maadan weydiin ila barnaamij adig soo dhisato waaye, mafahmi? Marka hadda dhiiqadan idaa ogsiibatay, ama hal xiri ama hal cun ama hala dilaa taagan tahay. Aniga percentigayga waa helay, 30 percentigayga, wixii kaloon ka dardari kara waa ka dardaray. Ayada Ilaaha ku qabanaya, laakiin adiga ha Ilaahay ku qabanaya, ma fahanta? Iidan dhiiqaa gelisay, dadkeedaa ku dirtay, qabiilkeedaa ku dirtay, Soomaaliya ku dirtay, tuugaa ka dhigtay, barnaamij been ah hadda usoo dhistay. Maantana iida le xabsiga galayso, iida le hadday wax gaarayaan gaarayaan dadkeeda iida le. Laa ilaaha illa Allah, ruux alusaan rasanaa. Ilaah candhacaliso Soomaali ka qabo, wallaahi bilaa candhacaliso Ilaahay niiga qabta Soomaaliya. Haddana dadku ka adigaya bis waay. Hadda wuxuuba taagay, maxaa iga galay? Bismillah, ciid wanaagsan aan idhaha mugo. Tan kale, soonka dhammaadkiisa waa laidinkaga faa'iidaysta. Ani mugo dadka qiirada marka hore qaad kuma jiro, inkastoo gadaal madaxa iga xanuuno, qiiro Jabaan yar gadaal niiga kabtay, gadaal niiga darsada alle hee ka aleh. Maba jecliba Ilaah markiisa in la fududaado. Aniga waxyaabaha qaarna marka hore been qalbigayga wuu ii sheegaa, wix beenna wuxuu idhaha waxaan been waay. Alxamdulilah, haddaana ninkaasayta hadda aniga maanta dambiile ka dhigin. Alle hee ka alleh, aniga maxkamadaha adduunkan la shaqeeyaa, maxaa igeliyay maxkamadda? Waxaysan hubsan dadka kuma xakunto. Dadkii xakuma wiilkaas oo balaayada ku dhigay war baan ii sugaa. Mid kalena igu dara, qof kasta oo cuqubo galo maalintaada wuu kuusu imaanay, ogow, ama ha dheeraato ama ha dhawaato. Haa, waa idin salaamayaa, ciid wanaagsan.
Shalaa jabraa badgeliyey. Ilaahay guriga kaa abiye kaasaa nacay ruufyaansanaa. 12-ka maantaas qof icaayaya ii soo dira luuqayga haddaa ina tuso, Ilaahay yaabu inii keen. Waxaad moodaa inaan anigu indha lahayn. Qof icaayaya iyo qof iga sheegaya iyo qof ii tubaraacaya unbuu ii diray. Wuxuu rabaa inaan biri qolka soo furto, buuq aan kiciyo. Bal wuxuu goobaya arag adugu. Balaayaa fareedha iskula noqota. Jabra biligbilig inkaar kugu dhacday, inkaar kugu dhacay, dad isku diray iyo dad isku diray. Balaayow fiilayha, wuxuu isku fiilayha maantaas wuxuu isku fiilayha fiilo fiilo iyo wuxuu wadaa saasuu leeyahay, wuxuu goobaa. Arag haddaan ina tuso wuxuu qof iisoo sheergareeyey, yaab oo Ilaahay dhigi keena.
Markaad aragtay in ay jirin nin kalaan guursanay Xuseen Ogaadeen la yidhaahdo, ma waxaad u qaadatay inay adiga ku xumayntaada ay kugu challenge garaynayso? Ma inay runtaada aaminsanta? Maxaa aaminsan tahay?